Aadaan u xumaadaa, calooshaan iskaga ooyaa, Ilaahay la iska baryaa inuu Ilaahay anigana ilmahaas oo kale ilmahayga iiga dhigo, Ilaahay aan baryaa.
Waa dareenka dhabta ah ee ay la nooshahay Harsi iyo hoyaadna u diiday hooye Aamine Cabdulaahi Xasan oo hooyo u ah Maxamuud Maxamed Ibraahim iyo Mahad Maxamed Ibraahim oo ah wiilal wada dhashay, aabbahoodna nolol iyo geeriba aan lagu haynin muddo ka badan 12 sano, kuwaa oo marxalad dhaqaale la'aan ah oo daryeel xumo u dheer tahay darbijiif iyo kooldhuuq la noqday, qoyskoodana ka baadiyoobay, iyagoo hami meel sare gaarsiisan ka lahaa noloshooda, sida uu Maxamuud ugu taamayo rajada iyo riyada keliya ee uu leeyahay. Maxaa jeceshaa markaa weynaata inaad noqoto?
Inaan mustaqbal yeeshto, madaxweynaha dalka Soomaaliya aan noqdo.
Halkan oo hoy u ahayd kuna isticmaali jireen maandooriyaha koolada ayay suuro gashay in maanta ay macsalaameeyaan Maxamuud iyo Mahad, iyagoo isbeddel iyo ka soo bixidda xaaladda halista ah u rajeynaya saaxiibadoodii duruuftu midaysay, kadib markii iyagu ay nasiib u yeesheen in waxbarashadooda ay kafaalo qaado gabar Soomaaliyeed oo la damqatay carruurtan mustaqbalkooda mugdiga uu ku sii socdo. Ku dhowaad 10 maalin ayay nagu qaadatay in Maxamuud halkan aan ka wadno. Mahad oo isna laga soo waday isgoyska Kilomitir 4 ayaa hadda guriga inooga horreeya. Sida ay ii sheegeen Maxamuud iyo Mahad, waxa ay diyaar u yihiin in ay waxbartaan kana tanaasulaan aadidda hoygii darxumada ee koolada ay ku dhuuqi jireen.
Intaan wax bartaa diyaar u ahane.
Haye, wax ma baranaysaa?
Haa.
Maxaa awal kugu qasbay inaad halkan joogto?
Waxaa ugu qasab dan iyo duruuf.
Waayahay, waa diyaar u tahay xaafadda inaan tagno aadna raacdo waxna aad barato, soo ma?
Haa.
Meeshaasna waa xuntaa, daryeel mala, xaafaddaa ka fiican. Hooyadeena wax dhibaato haysata, wax oo iskool noogu geys ma haysata, iyadaa baahan. Inaa wax u tarnaa fiican oo iskool iyo dugsi nool geeyo. Meesha uma laabanayo, xaafaddaa ba iga fiican waxbarashada. Inaa laabanayna balanaya haddii waxbarasho la siiyo.
Qoysku waa danyar agoonnimo u dheer tahay, deegaankooduna waa halkan oo ah xaafad ku taalla deegaanka Weedow ee duleedka magaalada Muqdisho.
Ilmahaagii in laguu keeno oo adiga kula noolaado oo waxbarasho laguu geeyo, laakiin adiga see kuula muuqataa?
Dareenkeyga wallaahi maanta aad iyo aadaan u faraxsanahay. Waxaan Ilaahay ka baryayo Ilaahay ii ansixiyey waaye, adigana nolol barwaaqo ee aakhiro janna Ilaahay kaaga tuugay.
Aamiin, aamiin dhammaanteena. Hay.
Hooye Aamino waxa ay aabbaha labadan wiil ay u dhashay iyaga iyo gabar ka weyn. Kadib oo reer ay yeelatay, Alle waxa uu siiyey saddex kale, aabbahoodna dhowaan ayuu geeriyooday. Iyada ayaa ah xoogga iyo isha keliya ee carruurteeda oo noloshooda waxa ay ku dabartaa adeeg gurigeeda ay ku horgado. Wiilasha oo waxbarasho ay u awoodi weysay ayay ii sheegtay inay ku dhibtootay inay ka soo qabato saldhigga koolada ay u aadi jireen.
Maxamuud aabbihiisii nolol iyo geeri warkama hayo, 13 sano nolol iyo geeri warkama hayo. Cunugaas ka yar uurkiisa aan lahay maalintaas ilaa maantana ilmahayga anaa u xamaashto. Waxaa iga hortaagan sida la rabo lama helayo, waxbarashay rabaan, waxbarasho uma awoodin. Nolol maalmeedka markay magaalka joogaan waxay arkaan ay cunaan, laakiin guriga haddii la joogo waa wax xisaabsan oo mar keliya la kariyo. Alxamdulilah, haddana haddii Ilaahay isku kaana keenay, inta isku kaana keentay Ilaahay aan ugu mahad celinaa, inta isku kaana keenta u mahad celinaa.
Hadda waxaan ka bixinaa guriga, waxaan doonaynaa inaan tagno halka uu ku yaallo dugsiga la doonayo in Mahad iyo Maxamuud laga soo diiwaangeliyo si markaa ay u bilaabaan nolosha cusub ee markaasi horumarka ah ee la xiriirta waxbarashada. Qalinka intaa gashatay? Qalinka intaa gashatay ma?
Dhalinyaradan ay keentay midka ardaygaas wuxuu noqday Maxamuud, wuxuu noqday waa galaas labaad, Mahadna wuxuu noqday galaaska koowaad.
Dugsiga Alcimra oo ku yaala meel aan ka fogeyn deegaanka ay degan yihiin qoyskan ayaana laga diiwaangeliyey Mahad iyo sidoo kale Maxamuud oo ay wehelinayso walaashood ka weyn Zahra, oo maamulka iskuulkan oo garowsaday xaaladda reerkan uu damaanad qaaday waxbarashada Zahra, sida uu sheegayo Ustaad Cabdiraxmaan oo ka mid ah maamulka dugsigan.
Saare Maxamed Ibraahim galaaskeeda uu yahay galaas koowaad iskuul Alcimra. Haddaan nahay maamulka Alcimra qaybta tabeelaha, waxaan ballan qaadaynaa in iskuulka ilaa ay ka dhammaynaysa galaaska ugu dambeeyo in wax lacag aan laga qaadi doonin hadduu Ilaah yiraahdo.
Saaka oo ah subax kale, reerka waxa u baryey waa fiican oo ay ka dhex arkayaan Doogga iyo quruxda uu leeyahay mustaqbalka qofka waxbartay. Waxa ayna Zahra, Maxamuud iyo Mahad ay u soo diyaargaroobeen qaadashada xiisadahooda maalinlaha ah, waxaana ay wada doonayaan in ay noqdaan dad horumar fiican ka gaara noloshooda, islamarkaana iyagu isku tashada. Halkan waa fasallada hadda kadib ay wax ku baran doonaan Mahad, Maxamuud iyo weliba Zahra oo hadda isbeddel muuqda ka sameynaya noloshooda. Maxamed Cabdixasan Iidle, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Muqdisho.